Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Casrigan hadda aan ku noolnahay, wax walboo jiro ama badanaa waxyaabaha jiro waxay leeyihiin application markaas loogu tago. Midaasna waxay caddeynaya horumarka markaas tiknolojiyadan ay gaartay. Arrintaasna way ku dabiiqmee haddaad tahay majaalkani ama haddaad ka mid tahay majaalka caafimaadka. Waxaa jira application markaas kuu fududeynaayo shaqadaada markaas aad qabanaysid. Muuqaalkani maanta waxaan kuugu soo gudbin doonaa applicationska ugu wanaagsan ee markaasi loo sameeyey bahda caafimaadka. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in xirfadaada ay horumarin doonto. Ahaw dhakhtar, sidoo kale ahaw kaaliye, ama ahaw arday dhigta kulliyadda caafimaadka, ama ahaw qof danaynayo markaasi dhankan caafimaadka. Insha Allah waxaan rajeynayaa applicationskan maanta kuusoo gudbin doono inay ku anfici doonto. Ee kusoo dhow mawduuceena maanta. Soo dhawaada mar kale, Salmaan Maado ayaa idinla hadlayo. Waxaa xusud mudan intaanan barnaamijka gudaha u galin, waxaa waaye barnaamijka qaabkan u nambarey 1, 2, 3, qaabkii keliya ma ahan qaabkay u kala wanaagsan yihiin. Ee midka waxaa dhici karta midka ugu dambeeya inuu ka wanaagsan yahay midka hore. Ee keliya qaabka barnaamijkan ugu fududaado ayaan wixii u nambarey, laakiin adiga kulli barnaamijyada fiiri, midkaa rabtid markaasi ka xulo. Sidoo kale waxaa xusud mudan, barnaamijkani waxaan kala kaashaday dhakhaatiir intaanan kuu soo gudbinin applicationskan. Iyagana way soo amaaneen applicationskan maanta aan kuu soo gudbin doono. Ee soo dhawaada mar kale. Barnaamijka kuwaad aan kuu soo xulo waxaa waa barnaamijka Medscape, wuxuuna ka mid yahay barnaamijyada ugu wanaagsan uguna faa'iido badan markaasi aad isticmaali kartid haddaad tahay bahda caafimaadka. Ku dhawaad haddaa fiiris Play Storeka, waxaa degsaday 5 milyan in ka badan qof ayaa degsaday barnaamijkani kana faa'iidaystay. Barnaamijka haddaan gudihiis usii gashid, waxaa ka arkay reference ama marjic kaamil ah oo ku saabsan dhankani caafimaadka. Sidoo kale caafimaadka keliya ma ahan, macluumaad fara badan ayaa ka heli kartaa wax walbo caafimaadka quuseeyo. Sidoo kale dhakhaatiirta wuxuu siinayaa ama uu u suurtagelinaya wax walba oo cilmigan oo kusoo kordho ayuu mar walba u update gareynaya. Barnaamijkan wuxuu ku siinayaa information buuxda oo daawooyinka. Sidoo kale waxaa kasii heli kartaa drug interaction checkerkii ayaa kasii dhex helay barnaamijkani gudihiisa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan kasii helaysaa medical calculator ayaa ka helaysaa oo markaasi ku xisaabin karto qaadashada markaasi daawooyinka. Haddaad tahay qof jecel markaasi inuu horumariyo waxbarashadiisa, waxaan kula talinayaa barnaamijkan inaad isticmaashid. Sidoo kale barnaamijka gudihiisa waxaa ka helaysaa 8500 prescription ayaa ka helay. Sidoo kale OTC drugs ayaa gudihiisa ka dhex helay. Waa micnaha reference oo kaamil ah markaas aan kula talinayo inaad isticmaashid aadna ka faa'iidaysatid, waana free barnaamijkan. Lacala Google Play Store haddaa ka waasid, waxaa ka raadin kartaa website-kan apkpure.com. Gal, insha Allah waa ka dhex helaysaa barnaamijka isigoo dhammaystiran. Sidoo kale applicationska labaad aan ku siinayo waxaa waaye Prognosis. Applicationska haddaa wejigiisa fiiris, waxaa u malaynaya character ama game markaas ciyaalka ay ku ciyaaraan ama dhalinyarada isaga ciyaaraan, laakiin macluumaadku ku siinayo barnaamijkan waa wax xaqiiqa ah. Sidoo kalena waxaa degsaday, haddaa fiirisid Play Storeka, in ka badan milyan qof ayaa barnaamijkani degsaday, waana sidoo kale waa la amaanay. Sidoo kale barnaamij kale u eg ayaa jiro, asina la dhaho Clinical Sense, asina waa fiirin kartaa. Marka barnaamijkan qaabku u shaqeeyaan kuu sheegaa. Waxaa soo qabsanay xaalad markaas ama case ayaa soo qabsanay. Marka casekii ayaa bilaabay inaa xalisid sidii adiga ay kula tahay. Kadib markaa xalisid casekaasi, ugu dambeyn wuxuu kuu soo bandhigaa asiga sida saxsan ayuu kuu soo bandhigaa. Marka waa isku fiirinaya natiijada adiga aad samaysay, sidoo kale natiijada uu asiga kuu soo bandhigay, midee markaasi kuu saxsan. Marka barnaamijkan aad daarto markaas mar walba inaa aqoontaada ama xirfadaada si fiican aa u tijaabisid, waan kula talinayaa inaa isticmaashid ama aad ku horumarisid xirfadaada, waana ku kalsoonaan kartaa barnaamijkani. Barnaamij saddexaad aan ku siinayo waxaa waaye drugs.com. Barnaamijkan wuxuu qaas u yahay dhankani daawooyinka. Haddaad daawo markaas aa rabtid ama inaad baartid ama macluumaad fara badan daawadaas haddaa rabtid inaad ka heshid, waa fiirin kartaa ama waa baari kartaa. Sidoo kale haddaa marad ama disease markaas jiro ama cudur jiro, haddaa daawadiisa waa ka dhex raadin kartaa qaabkay kuu noqon doonto ama sidai noqon doonto. Sidoo kale information buuxdo ayuu kaa siinaya. Marka sidoo kale marka barnaamijkan waa kula talinaa isna inaad tijaabisid. Waa barnaamij isticmaalkiisa asiga naftirkiisa uu badan yahay. Barnaamijka afraad aan kuu sheega waxaa waaye Medical Dictionary.
Barnaamijkan asigana waxaa waaya dictionary. Markaas wuxuu ku tarjumaya diseasekii, disease walbo ama marad walbo ama cudur walbo oo markaas kugu adkaada inaa fahantid, barnaamijka le ayaa dhexgelinaya ama kadib macluumaad fara badan ayuu kaa siinaya. Lacal haddaad tahay arday markaas mawaadiicdaas ku cusub ama aad tahay sanadka koowaad ee kuliyadda caafimaadka, waan kula talinaa barnaamijkan inaa isticmaashid. Featureska uu barnaamijkan leeyahay waxaa waaye qaab British ayuu mar qaarkood uu kugu dhawaaqaya, sidoo kalena qaab Maraykan ahaana wuu u dhawaaqaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku dhex jiro 16,000 terminology ayaa ka dhex helay barnaamijkan. Marka asina tijaabi aan ku dhihi lahaa, isticmaal kana faa'iideyso, waxbarashadaada aan ugu faa'iideyso. Barnaamijka shanaad aan kuusoo gudbinayo waxaa waaye barnaamijka Visual Anatomy. Asina barnaamijkaasi waxaa arkay qaab dhismeedka jirka ayuu qaab 3D ahaan ayuu kuusoo gudbinaya, xubnaha markaas jirka uu ka kooban yahay, indhaha, sidoo kale gacmaha, kulli waxyaabo fara badan ayaa ka dhex helkay barnaamijka gudihiisa. Sidoo kale waxaa jirta barnaamij kale u ega ayaa jirta, asina waxaa la dhahaa Anatomy 3D. Asina barnaamijkaas waa isticmaal karta, isku shaqo waay, laakiin way kala feature sareeyaan. Marka adiga kala fiiri labadooda, kii kuu ron markaasi dooro. Marka waxaan ku dadaalay applicationska maanta aan kuusoo gudbinayo kulli inay free yihiin, laakiin sidoo kale waxaa jirta applicationo kaleenta oo iyadana oo muhiim ah oo markaas ay isticmaalaan dhankan ama bahda caafimaadka iyadana, laakiin waxaan ugu tagay lacag waay. Waxaa kamid ah barnaamijka Up to Date. Asina waxaa waaye rukumashu leeyahay oo bishii ama sanadkii, laakiin qaali waaye. Hadda asina aad raadin kartid, aad isticmaali kartid, waa iska fiicnaan laheeday oo macluumaad fara badan ku jirto, sidoo kale features badan ayuu leeyahay. Marka halaan kadib marw inaa casharkii aan kugu sii dheeray ama muuqaalka uu sii dheeraado, haddii lacala aad taqaanid barnaamij aan ka tagay ama application aan ka tagay, fadlan walaalahaada commentiga u dhigsa, iyagana ugu faa'iidaystaan lacala haddii akhrinayaan. Sidoo kalena insha Allah waxaan qaban doonaa vote ayaan qaban doonaa ama codin ayaan qaban doonaa maalinta Isniinta, si aa ii kala sheegtid barnaamijyadan midkii kugu wanaagsan, sidoo kale ama ugu wanaagsan aa isticmaashay oona aa ka faa'iida hadhow, si dadka kaleenta dambe ugu faa'iidaystaan. Marka halaan iga egtaa mawduuca, waxaan rajeynayaa inuu mid faa'iido badan lahaaye. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.